Anigu waxaan isku dayay inaan kelmad ka dhaho waxa weeye dadka soo akhriyey ama arkay buugga inta ka horeysa inta qoraa u sheegay. Buugga kan sida la sheegay wuxuu isugu jiraa laba shay oo ah inuu taariikh ka warramo waqti aynu dowlad lahayn, waqti aynu dowladdeenu ridnay, xooggana aynu isugu geyninaynu islayno. Waxaa ku lamaan taariikhda oo sanadla ah qiso jacayl oo qoraa uu ka qoray oo uu ku fariisiiyey sanadaha taariikhda. Kow horta buugga wuxuu ka sheekeynaya laba kooxood oo la yidhaahdo xabad keentay iyo xabad sugayaal. Xabad keentaydu taariikhan haddii dib loogu laabto waxay ku noqonaysaa 1967 oo Cadan laga soo qaxay. Waa taqaanaan dad badan oo abwaaniina ay ka mid yihiin dadka soo qaxay. Marka xabadi keentayda xaggaa shishaa laga keenay, laakiin xabad sugayaashu waa qoladii Xamar loogu yimi oo waagaasna xabad sugayaal ahaa. Waxay ku fadhidaa qisadu qoysas qaarar ka soo guuray waqooyi oo koonfur ugu yimi, iyo barbaartii qoysaskaas ka mid oo iscalmatay, iyo kala irdhowgii ku dhacay iyo dagaalka. Waxaa kaloo ku xiga qisada si walba looga sheekeeyo sanad taariikheed bay taabanaysaa. Sanad taariikheedka ay taabanaysaba qisa ku jidha, ama ha ahaato wadahadalladii dagaalada markay dagaaladu dhacayeen, sidii la isu laayey, wixii ka dhacay. Waxaa kaloo ku xiga sanad walba wixii deegaankan Puntland ka dhacay, intaasna waa ku jidha, iyana waa ku lamaanta. Qoraagu wuxuu si fiican u xusay wadahadalladii waagaa jiray iyo jamahadihii magaca S iyo U-da ka bilowday ee meelaha kala duwan oo dabadda loo isugu tegay, ha ahaato Etoobiya, ha ahaato Jabuuti, ha ahaato Qaahira oo kii ugu dambeeye lagu soo kala cararay ahaa. Qoraagu wuxuu ka sheekaynayaa shirarka hore ee dhacay iyo taariikhahaas iyo wixii Puntland ay ku jidhay oo ay ugu weyn tahay 1993 dagaaladii dhulkan ka dhacay oo Al-Itixaad iyo Puntlandba u dhexeeyay, jabhaddii waaga SDF, maamulka SDF. Qoraagu wuxuu ka sheekaynayaa sidii dagaalkaas Puntland ama SDF ti waagaa maamulkii jiray uu jabiyey, sidii loo kala gurtay oo aysan ukumaha u dhigan sida gobollada qayb ka mid ah. Wuxuu ka sheekaynayaa shirkii Qardhood iyo wixii dhacay. Qisaduna dhinaceeday kala socotaay oo barbaartaas sacalmatamidooda meeshii ku jirta waa loogu tegi. Qaybtood xeryo qaxooti bay isla galeen, waa ka soo noqdeen haddana dalalka dariskaada qaybtood tageen. Qoysaskaas qayb ka mida sheekada ku jirta Xamar bay ku haysataa toodu. Qoraagu mar kale wuxuu kusoo noqonayaa shirarkii wadahadallada oo kii ugu dambeeyey 1997 Qaahira. Wuxuu ka sheekaynayaa sidii la isugu dayey in mar walba optionku ahaa in Puntland la dhiso oo aasaaskeedii ay ku jirtay. Wuxuu ka hadlayaa heshiis ay adkayd in jabhaduhu wada galaan oo la wada galay oo 1993 ah oo Gaalkacyo ah, oo heshiiskii USC iyo garab SDF ka mid ah Cabdullahi Yuusuf hogaaminayo ay galeen. Wuxuu ka sheekaynaya heshiiskaasi sidii lagu fuliyey. Waxaad ogtihiin maanta inay nabad lagu wada joogo halkaa kasoo bilowday xilli ay adkaydba jabhaduhu inay islaayaan mooyaane inay heshiis galaan. Heshiiskaasi buu si fiican u qaada dhigaya. Finally, haddaan soo koobo, buuggu wuxuu u macnasaynayaa laba qolo. Qof taariikhda xiiseeya waa akhrin karaa oo weliba ka fiirin karaa perspectiveka ah dhinaca arrimaha bulshada si uu saameeyey dagaalka. Dhanka kalena waa fiirinaya dadka noveliska xiiseeya waa akhrin karaan, waa sheeko isku xiranoo awse qofku ka caajisaynoo xiise gelinaysa. Finally, waxaan is leeyahay tagtada hore qofku inuu wax ka hayo timaadada ama tan maalintaa taaganna waxbuu ku leeyahay oo historygu halkaa qiimuu ku leeyahay. 8da sano haddii la yidhahdana waa 8 sano oo stateless aynu nahay oo aynu iscunnay barkeen, innaguna maamul aynu isku daynay. Marka hore SDF joogtay, markii dambe Puntland la aasaasay. Buugga waxaa ku yaalla halyeeyo badan oo qayb ka ahaa aasaaska Puntland, oo odayaal lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo runtii fogaan arag ahaa. Midda ugu dambaysa waxaa weeye waa in waxaasoo burbura waxay ku dhaceen isfahmwaa siyaasadeed iyo kacaan muddo dheeraystay iyo islayn. Final, waxaa laga qaadan karaa halkaasaan taa uga badbaadno marka inaynu nabadda ka shaqayno, kulligeen safiro nabada noqonno.